Waxaa yaab leh raggii xalay Cabdicasiisoo ku hor fadhiyey ee hadlayey ee aad u haysatay inay raggii Kulmiye ahaayeen, waa raggii saxi kari lahaa magacaaga, raggii magacaaga garan kari lahaa ayaad lahayd. Waxay hor fadhiya raggii Kulmiye. In Kulmiye laga dareero waxaad ku garanaysaa, Samaalo, magacaagii baa la garan waaye. War meesha magacaaga la garan waaye, Samaale, ee aad lahayd cod baan ka doonaya, waa ku nasiib daraysan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, siyaasi Maxamed Khaliif Nuur, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa dhaliilyaabid ugu cuslaa dusha uga tuuray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wuxuuna siyaasi Maxamed Khaliif Nuur sheegay in wafdidii ka socotay xisbiga Kulmiye ee soo gaadhay gobolka Sanaag inay wejigabax kala kulmeen bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolka. Sidoo kale wuxuu siyaasi Maxamed Khaliif Nuur carabka ku dhuftay in geb ahaanba xisbigii Kulmiye laga dareeray. Waxaana siyaasi Maxamed Khaliif Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya ay hadalladiisii u dhignaayeen sida tan.
Maanta waxaan doonaya inaan iftiimiyo hadalladii ka soo yeedhay mas-uuliyiintii xusbiga Kulmiye ee soo gaadhay gobolka Sanaag ilaa shalay ilaa xalay. Hadallo badan oo aan meesha qaban ayay ummadda reer Sanaag dhagahooda ku shubayeen. Waxaan doonaya in isdul taago bal hadda qodob iyo labo. Kulmiye waa xusbi jira dhowr iyo 20 sannadood, waxaana aasaasay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa yaab le haddaba dadku waxay isku khaldayaan ama dadka laga dhaadhicinayaa Kulmiyaha maanta jira iyo Kulmiyihii hore in la kala saaro ayaa muhiim ah. Kulmiyihii hore wuxuu ahaa Kulmiyihii hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaad maqashaan xusbiga guusha ama Kulmiya laba jeer buu ku guulaystay talada dalka, labada jeerba waxaa hogaaminayey rugcadaagii siyaasiga ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin iyo xoolii way israacaan. Kulmiye marka uu guulaysanayey hoggaankiisa yaa hayey, taladiisa yaa hayey, yaa hogaaminayey? Talada iyo xusbiguna kama soo hadha hogaaminta. Waxaa hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Meeye Siilaanyo maanta? Yaa maanta hogaaminaya Kulmiye? Waxaanu garanaynaa Kulmiye markuu gobolka Sanaag soo gaadho, Sanaag beri buu gaari jiray. Markii Siilaanyo talada haye, Kulmiye ilaa Hadaafti buu gaadhaye oo suldaanka kula soo shirayey, ilaa Laas Qori buu gaadhayay Axmed Siilaanyo isagoo madaxweyne ah. Waad ogeedin iyo ololihii fuqu fuliyey bay marayeen Arbaweysiyo. Kulmiyihii nooca ahaa maanta xagguu maraya? Kulmiyahan dambe wuxuu awoodi kari waaye ama tahli waaye degmooyinkii gobolka Sanaag, degmadii ugu ballaanayd ee codka ugu badan uu ka heli jiray ee degmada Ceelafweyn inay guuro kusoo dhaafaan, saakana ay iyaga oo kalahsan dhuumasho ku dhaafaan. Horta Kulmiyaha maanta maraya ee Kulmiyaha maanta la sheegaya waa kaa. Waxaan arkaya Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xalay ka hadlayay xaflad uu leeyahay: "Reer Sanaagow, yaa wax idiin qabtay? Yaa waddada idiin sameeyey? Yaa godoonka idinka saaray?" Waxaan leeyahay Cabdicasiisow, waxa go'doonka ka saareen Sanaag waxaa waddadan sameeyey Kulmihii hore ee hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay gacanyarayaasha u ahaayeen Xirsi Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi. Waxaan xusuustaa markii waddadan Xirsi dhagax dhigayey, Xirsi waa ninkii guddida sameeyey waddada isku xidhaysa Burco iyo Ceergaabo. Guddidaa waxaa ka mid ahaa Siciid Barre Qoorwa, waxaa ka mid ahaa Boqor Maxamed Boqor Axmed. Guddidaa ninkii sameeyey Xirsi buu ahaa. Waxaan xusuustaa waddada markii la bilaabayey lacagta looga ururinaya Yurub, guddidii u baxday Yurub waxaa hogaaminaya Xirsi Xaaji Xasan. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyalle oo markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad xusbiga Kulmiye, ahna xildhibaan golaha baarlamaanka. Raggii Yurub meel walba istaagay bay ahaayeen ee lacagta waddada u soo ururinayey ee jaaliyadaha oo dhan shirinayey ee lahaa waddadii Ceergaabaan maanta lacag u urureyna, ee Yurub meel walba marayay. Wax nasiib darraa inaan maanta raggaa la sheegayo indhaha laga lalinayo, nimaan waxba ku darsan waddada inuu maanta sheeganayo waddadaa. Wax abaalkeeda leh Xirsi Xaaji Xasan waa ninkii gabdhaha reer Sanaag ay daabka u dhiibiyeen, gacantiisa ugu dhiibiyeen, Si ay waddadan ugu darsadaan. In maanta laga abalka dhaco oo reer Sanaag la yidhaahdo waddada Samaala yidhaahdo annagaa dhan samaynay, oo raggii tacabka geliyey indhaha laga laliyo, waa wax nasiib darro ah. Waxaa kaloo yaab lahayd xafladdii xalayto Cabdicasiis Samaale, dadkii xafladdii xalay fadhiyey xataa magaciisa way garan waayeen. Ninkii dhammaa ee hogaaminayay wafdida, mar waxay yidhahdaan Mustafa Samaale, mar waxay yidhahdaan Xuseen Samaale, mar waxay yidhahdaan Maxamed Samaale, aabihii bay ugu yeedhaan. Xataa magaciisa garan waaye. Inayna dad Kulmiyaha waxay garanaysa oo dad uruuris ahayn lasoo ururiyey, waxay seexi kari lahaayeen Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis wuxuu ahaa asaasaas xusbiga Kulmiye 2005-tii. Wuxuu ahaa raggii ka tartamay Hargeysa, xildhibaanadii soo baxay xusbiga Kulmiyuu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka buu ahaa ee wakhtiga 2005-tii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanku ahaa. Wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda raggii xukuumaddiisii laayay ugu awooda badnaa. Wuxuu ahaa 2017-kii guddoomiyihii muraaqibiinta oo dhan xusbiga Kulmiye. Aniga iyo Cabdi Shaqaabo, ninkii barasaabka Awdalka ahaa, ragga gobolka Sanaag usoo diray baanu ka mid ahay, annagoo guddigii ahayn muraaqibiinta gobolka Sanaag qoraysay. Waxaa yaab leh raggii xalay Cabdicasiis oo ku hor fadhiyey ee hadlayey ee aad u haysatay inay raggii Kulmiye ahaayeen, waa raggii saxi kari lahaa magacaaga, raggii magacaaga garan kari lahaa ayaad lahayd waxaa hor fadhiya raggii Kulmiye. In Kulmiye laga dareero waxaad ku garanaysaa, Samaalow, magacaagii baa la garan waayey. War meesha magacaaga la garan waayey, Samaale, ee aad lahayd cod baan ka doonaya, oo ku nasiib darro dadkaad lahayd iyo odeeya. Midda kale, Samaale wuxuu ku celcelinaya ololihii maanu bilaabin. Misna xalay wuxuu lahaa codkayaad u haysaan Kulmiye, codkayaad siinaysaan Kulmiye. War ma taasaan ololo ahayn? Samaale waxa uu yimi halkan inuu olole ka sameeyo, misna wuxuu lahaa xafiisyaan u nimi. Waa nasiib darro, Cabdicasiis Samaalow, inaad tiraahid adoo weydiinaya dadku lahaa codka Kulmiye muu haysaan, maxay cod ku hayaan? Magacaaga may garanayn, teetalkaaga may garanayn, waxaad Kulmiye ka ahayd iyo waxaad soo qabatay laguma garan. Adoo guddoomiye baarlamaan gaadhay, wasiir maaliyadeed gaadhay, oo guddigii Muuse u shaqaynaysay 17-kii aad ahayd aynu u wada shaqaynaynay, adoo guddigii gaambeenka gobolka Sanaag ahaa wakhtiga, in maanta magacaaga la garan waaye, waxaad garanaysaa inay ahaayeen dad makhaayad laga soo kiciya, dadkaasi ayna ahayn dad Kulmiyaa. Ma intaasaad wax ku garan weyda keliya? Waxaa kaloo nasiib darro ah Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoo wasiirka maaliyadda ah, waa aniga keliya 200 oo xaafadiisa ah wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyey, aan qof reer Sanaaga ku darin. Xalina wuxuu lahaa reer Sanaaga oo cod ka soo nasiin maysaan. War ma kuwaa hal shaqaalaa quuri waadi baad cod ka doonaysaa, adoo 200 oo qof oo reerkaaga wasiirka maaliyadda markaad ahayd hab isku maalin shaqaalaysiiye? Waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah wasiirka maaliyadda lagaa bedelay, wasiirka waxbarashada lagu geeyey. Waxaa lagu yidhi ummadda u shaqeey. Waxaa tiri mar haddii lacagtii layga bedelay waxbarashada qaban maayo, wasaaradda waxbarashada nin qabanaya mayhi. Halkaa waxaa kaa cad inuu Samaale danaysta yahay ee aanu ummaddan inuu shaqeeyo diyaar u ahayn. Hadduu nin ummaddan iyo dadkan doonaya inuu shaqeeyo, wasaaradda waxbarashada loo dhiibay ayuu qaban lahaa. Inuu ahaa nin hanti doona waa lacag doona waxaad ku garanaysaa wasaaradda waxbarashada waa wasaarad weyn oo ninku markuu diido inuu yahay nin hanti doona ee aanu ahay nin ummaddan doonaya inuu wax gashado. Inuu maanta markaa idin hor fadhiisto reer Sanaag yidhahdo cod baanu idinka rabnaa, waa nasiib darro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aan leeyahay, war maanta Kulmiye Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo kama dambaynayo, nin iyo hantidiina ma kala dambeeyaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu Kulmiye raacay, kamana dambaynayo. Raggii Kulmiyena way ka dareeneen, waa ragga isbedel doonka maanta ah. Mar labaad fartiina ha eegina. Raggii 2017-kii fartooda eegay baanu nahay, diyaarumani inaanu mar labaad fartayada eego. Muuminkana laba god laguma wada qaniyo, hal god baa lagu qaniinaa, laba god laguma wada qaniino. Xaasha, nin kastoo wax garanayaana maanta wuu garanaya Kulmiyaan ku marayo, way ku yeelanayaan. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta ka soo jeeda galbeedka Sanaag waa raggii saaray Muuse Bixi kursiga iyo dhaqankii, waa raggii saaray. Hadday tahay Boqor Buurmadow, hadday tahay Maxamuud Xaashi, hadday tahay Barkhad oo ganacsadaha, waa raggii ay 1 milyanka dollar bixinayay. Maantana waa raggii lagu yiri fartiinaad eedeen ee dibad wareega ah. Waxaan leeyahay, war maanta Nin walba uu garanaya Kulmiye halku marayo, nin walbana uu og yahay inuu abaallaawo yahay Kulmiye. Kulmiyaha maanta joogaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa nin abaalka garanaya. Idin oran maayo fartaydaad eedaysaan haddaad u codaysaan, idima odhanaya xaasha, war kaa idin abaalgudaya abaalka garanaya.